Maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa ka warbixiyey shir muddo 4 cishaa uga socday magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warbixiyey shirkaasi iyo weliba waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Maanta ay bishu tahay 19, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii golayaasha deegaanka, kaasoo loogu talagalay in lagu siiyo tababar ku saabsan qodobka 23aad oo nagu kala hagaya ama noo kala sheegaya doorka uu leeyihiin xildhibaanadu, qof waliba doorka uu leeyahay, oo ah qodobka kala hagaya dowladaha hoose. Waxaa kale oo faa'iido weyn ahayd isbarashada shanta degmo: Gabiiley, Berbera, Balligubadle, Salaxley iyo Maroodi Jeex, oo isbartay golayaasheedu deegaanku ay isbartay. Taasna aad buu muhiim u ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo u sii daayay dowladaha hoose ee degmooyinka kabkoodii ahaa 12% ee cashuuraha ka soo hoyda Somaliland, taas oo degmo kastaaba haddii ay siday tahay uga faa'iidaysato wax badan ay qabsan karayso ama ay kaga faa'iidaysan karayso. Haddii aan ka hadlo degmada Balligubadle oon maayirkeeda ahay, waxaa noo suurta galay kabkaa inaanu ka amaahano dowladda dhexe lacag $200,000 ah, annagoo ku salaynayna kabkayaga 3 biloodkii noo soo dhacaya oonu kaga faa'iidaysanayno inaanu agab ku dirano. Agabkaa horeyntiisi wuxuu noo imanayaa Sabtida ama Axadda hadduu Alla yidhaahdo ayuu horraantiisi noo imanaya. Waxaanu kabkaa ku dalbanay hal gareedhar, hal rugley iyo laba tangar oo iskarooyinka waaweyn ah. Haddii markaa laga faa'iidaysto satay looga faa'iidaysto kababkaasi, degmo kastaaba way ku fillaanaysaa, way isku filaanshiyo gaaraysaa.
Maayirka degmada Balligubadle oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay ka degmo ahaan ay sameeyeen qorshe 3 biloodla, kaasi oo ay ku shaqaynayso degmada Balligubadle.
Mashaariicda marka la sameynayo ama qorshe la sameysanayana, haddii aad qorshaha isku baahiso, wuxuu noqonayaa qorshihii uu kaa baahaya, wax kuu qabsanayaana ma jiro. Anagu 3 biloodkii marka ugu horreeyey waxaan soo dhignay saddex qorshe oo qulaata, kuwaasoo ahaa agabka iibka, master planka ama master planki aanu samaynayno iyo dhismayaasha. Saddexdaa qodob oo qulaataanu qaadanay. Saddexdii qodobna si fiican oo qurux badan bay noogu dhamaatay. Sababta noogu dhamaatayna waxa weeyaan waanaan baahin oo waan wax badan baanaan isku baahin, waanu koobnay. Wixii aad koobta ayaa wax qabsa ayaa lagu qaban karayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo. Aad iyo aad waxaa kaloo ugu sii mahadnaqaa guddoomiyaha baanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, oo si fiican oo maamul daadejin leh uga shaqeeya arrimaha oo nooga shaqeeya.